Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War deg dega ayaan meeshaan idinkugu soo gudbinaynaa. NISA Baydhabo maqal hadduu jiro, waxaan u malaynayaa waxbaan idiin faa'iidayn doonnaa daqiiqado kooban, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Warkaygu ma badna mana dheera. Waxaan rabaa inaan ku horu maro marka aan jabaan qoslaa, dabeecaddaasaan leeyahay raxaweyney. Waxaan u malaynayaa marar badan warar aan idiin sheegnay waad dhayalsateen, been waad u qaadateen, ama nin waalan oo iska hadlaaya waad u qaadateen. War duulaankiinnu waa dabajoog, waa isdabajoog. Duulaankiinnu ushu way idin saaran tahay. Markaan inaad iska fujisaan, inaad macnihii dad iska dhigtaan, taasi waxaa weeye idinka ayay idin qusaysaa. Wax yar dul yeesha biidni illaahi baari, taasi adinkaa u dul yeelanaya. Intaan hawada ku jirana waxaan ku rajo weynahay warar kale xataa inay soo gaadhaan oo ma arkayse aan idinla wadaagi karno, haddii Allah awoodalena uu ka raali noqdo. Wax yar soo urura, macallinka lugeeyo war baana dhaafay, waxbaan idinkoon dhihin. Waxaan rabaa in good way cawada magaalada Muqdisho amar ayaa ka soo baxay. Amarkaasi waxaa la duldhigay magaalada Baydhabo, sida ciwaanka ku qoran NISA Baydhabo waaye. Nimay dhahaan Taliya Shaahiyow, oo ah taliyaha ciidamada NISA ee ma arkayse magaalada Baydhabo, ayaa lala soo hadlay si khaas ah. Waxaa lagu yidhi: "Taliyihii ciidamada sirdoonka ma tahay?" Haa. Hal askari oo ciidamada NISA ka tirsan xarumaha kama soo bixi karo berri wixii ka bilowda. Maxamed Deeq wuxuu yidhi: "War beenta dhaaf, wecel yahow." Jasaaka Allah khayr. Haddii wecel aan ahay iyo haddii aan xalaal ahay, waxaan u malaynayaa hooyadaya u dhaaran kartaa. Adiga nafsadaadana hooyadaa unbaa kuu dhaaran kartaa. Marka kelmadda ma arkayse wecel yahow, waxaan u malaynayaa waalid baad caynaysaa oo aniga ima aadan caynin. Sidaa awgeed qofka waalid hadduu caayana annaga boggeenna ma joogaayo. Daaqad kale ayaa kuu furan waad ku caytami kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Deeqow, macsalaama. Waayo ummadda ayaad fidnaynaysaa. Marka isku soo wada duub, walaalkaasi fayrasuu watay. Haa, marka Shashaahiyow waxaa lagu yidhi: ciidamada bannaanka jira oo dhan oo howlgalka ku jira NISA soo xaree, waxaad gelisaa magaalada ee macnihii xarumahooda. Beritoole kama soo bixi karaan xarumahooda. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, magaalada Shabaab maad u dhiibi rabtaan? Maxaad ula jeeddaan? Maxaad ula jeeddaan? Ciidanka NISA waa kuwa wax soo jaajuusa, waa kuwa qaraxyada ka hortaga, waa kuwa ammaanka kaalinta ugu badan qaata, waa kuwa ciidamada xarumaha deggan macnihii wardoon u ah, ilaaliya. Marka aad leedihiin yacnii ciidamada NISA ee hadda howlgallada ku jira, magaalada ku firirsan, magaalada bannaankeeda jira, macnihii sahanka ah, ciidamada ka sii horreeya dhammaan soo xareeya oo waxaad isugu keentaan xarumaha dawliga ah, macnaheedu Shabaab magaalada ha qabsata maad ula jeedaan? Magaalada qaraxyaha lagu asqeeya maad ula jeedaan?
Maxaad ula jeedaan? Su-aashaasi ayuu weydiiyey Shaahiyow. Way ka jawaabi waayeen su-aashaasi. Waxay ku yidhaahdeen amar weeye ee ciidamada waxaad ku xaraysaa xarumahooda. Hal askari oo nise ah oo bannaanka joogi karaa ma jiro. Waxaan rajaynayaa hadalkan aan sheegayo walaalka hadda wecel iyo haw meesha ku soo qoraayay hadalkaasi aan qarxinayo oo xasaasiga ah inuu dhibayaa laga yaaba. Marka wax kale ma qaban karo, intaasaa tabartiisu ay tahay. Qofna sidiisaba hadduu caytamo siyaasad ma haayo, tabarna ma haayo, sidaasaa la og yahay sooyaalka. Marka markii dambe markay murmeen wuxuu ku yidhi amarkaasi ciidamada nabad sugidda lagu xaraynayo xarumahooda magaalada Baydhabo, madaxweynaha meeshaan joogee, madaxweynaha stateka Lafta Gareen ma og yahay? Waxay ku yidhaahdeen maya, ma oga. Hadde madaxweynaha hadduusan ogeyn, haddee anuu madaxweynaan leeyahay, dowladdana waa federaal eh, deegaankeennaana joogaaye, beledkaygaan joogaaye, what's going on? Seed wax u wadaan? Marka dadkiinaasi Xamar joogow oo Hawiyaha ah, aniga Digil iyo Miriflaan ahay qabiil hadday noqoto, adinkana Hawiyaa tihiin. Haddii dowladnimo loo xisaabtamana anigu dowlad Mayland la yidhahdaan leeyahay, madaxweynaan leeyahay, state baan joogaa, sharci baa dhisan federaal. Ee dowladda federaalkana waxaa weeye macnihii kaalin baan ku leenahay awood qaybsiga. Haddii qabiil ay noqotona Hawiye iyo Digil iyo Mirifle way isku duuli jireen markii dowlad la'aanta ay jirtay. Marka xaggeen idinku hagaagnaa? Macnii Hawiye ma amri karo Digil iyo Mirifle haddii dowladnimo laga baxa, ma ogta? Saasuu yidhi. Haddii ma arkayse loo noqdana maamul, haddii loo noqdana dee madaxweynaha jooga. Ani madaxweynahaygii ima dhihin ciidamada nabad sugiddaa ku xareeya xarumaha. Xagee waa la isu hanjabay? War haddaan kuu dhammeeyo, marka amarkaasaa soo baxay tuugaysiga ku dhisan oo ma arkayse fayrasaa la soo furay. Amarkaasaa soo baxay tuugaysiga ku dhisan oo ma arkayse magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey intay telefoon hoos ugu soo direen Shaahiyow ay sidaas ku dhexeen. Tani waxay daba joogtaa kadib markii taliyaha qaybta 60aad Jenaraal Xasan Baydhabo amar la duldhigay, isagana la yidhi ciidamada soo xaree si loo qaado oo gobol kale loo geeyo wixii Digil iyo Mirifle ah ee dad Hawiyaana loogu bedelo magaalada Baydhabo gudaheeda iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Anuu taasi inay shaqaynayso mooji uma malaynayo in ciidamada Digil iyo Mirifle oo dhan deegaanadooda laga soo qaado, gobollo kale lagu shubo, ciidamo Hawiye ah Baydhabo lagu bedelo, Bakool lagu bedelo, Shabeellada Hoose lagu bedelo. Sida ay u shaqayn doonto anuu shaki baa igaga jiraa meeshaasi. Laakiin Xasan Baydhabo amarka waa uu qaatay, isla markaasna idaacadduu soo fadhiistay. Waad dhegaysateen oo fasiraad uma bahnidiin oo muuqaalkiisi waad arki doontaan. Ma arkayse macnihii dhegaysigana waad dhegaysateen isagoo dhahaya askari bannaanka jooga askari nooma noqon doono. Macnihii luuqadda uu adeegsanayay waxaa weeye waxaad mooddaa in gobolkan toos loogu soo duula. Marka nimankan ama waan degaynaa ama waan doogaynaa inay akhristeen, haddana ay joogto xilligii ugu dambeeyey oo statekan meel la saari lahaa. Waxaa ka go'an statekan in la qabsado, dadkan inay qabsadaan ayaa ka go'an. Haddaba Digil iyo Miriflaha ma soo jeedaa mise wuu hurdaa? Sheegiddaasaan leenahay annagana intana lagu dhibsanaayo haddaanan khaldanayn waa intaasi. Bal waxyar waxaan ku mashquuli doonaa ma arkayse villada iyo arrimaheeda. Haye haye haye. Aha. Haye haye. Mhm. Mm. Mhm. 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 Wax yar dulqaad badan yeesha intaan live-ka ahay. Wixii jiraan rabnaa inaan ogaano.
Haye haye. Kow. Hadha hadha waay. Haye. Waa fahmay. Haye haye. Haha. Haye. Hadha hadha. Jooji. Aha. Ah. Haye haye. Kow. Haye. Ay u duuban yihiin. Haye. Warka wuu cad yahay. Kow. Xaaladdeedu waa hadhahadhaadhe. Waay. Dhegaystayaal, waan idinka raalli garaynayaa daqiiqad iyo labada ma arkayse aan telefoon ku hadlaayay, ma laakiin waraan rabaa inaan idinka dabageeyo oo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya cawada waxaa ka jira shir ayaa ka jira, albaabada uu u laaban yahay. Shirkaasi waxaa ku jira wasiiro iyo weliba mulkiilayaasha dowladdan hadda ka jirta Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheikh. Waxaa loo shirayaa wadahadalladii Al-Shabaab lala gelaayo Qatar, macnihii wixii laga yeeli lahaa, laakiin waa la isku khilaafsan yahay. Yacni xibnaha meesha yimaaday, Faarax Cabduqaadir baa ku jira, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, dhammaan way fadhiyaan hadda aan kula hadlaayo. Now fadhiga hadda waay, ma ahan wax tegey maahan, hadday fadhiyaan life wey. Shirkaasi isaga ah waa laysku mari la'yahay, yacni qaabka Shabaab loola wada hadlaayo, ma arkayse, waa laysku diidan yahay, khilaafaa ka taagan. Balse laakiin shirkaasi marka la gelaayey, inta aan la gelin, markii sidaasi loo soo xaadiray, waxaa la soo geliyey afar qofood oo laba qofoodna wejiga cimaamad ay ugu duuban tahay. Labadaasi qofood in ay Soomaali yihiin iyo in ay ajnabi yihiin ilaa iyo hadda annagu kuma dambaabi karno haddaan nahay jaamicadda SMC oo dhex jooga, maadaama laga wada hadlaayo wadahadalka Al-Shabaab la amba qaadayo, ma arkayse, waa la soo geliyey. Waxaa lagu keenay baabuur nuuca xabadda aan karin oo loo yaqaano bullet proof. Baabuurkaasna waxaa iska leh wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, Cali Balcad ninka ay dhahaan. Cali Balcad waa nin Hilibi u dhashay, haddana sidaas ay tahay waa saaxiibka dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykan ka yimaaday sooyaalka teeramkii horena wasiirka madaxtooyada u ahaa Xasan markuu joogay. Cali Balcad waa ninka dhaqaajinaya sidoo kale wadahadallada Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana Xamar qayba ka mid ah qaraxyada la soo gelinayo wakiilka uga ahaa.
Al-Shabaab aad ula shaqaynayay. In badan warbaahintan waa ka sheegnay live qaraxyada isdabajoogga marka Muqdisho la soo gelin jiray inuu dhinac ka soo gelin jiray dhanka Balcad. Si kastoy ahaataba, bullet prooftiisii ayaa lagu soo geliyey, ma arkayse, macnihii afartaasi nin ee saraakiisha sare ee Al-Shabaab ah, labana looga shakisan yahay Soomaali inay yihiin ama ajnabi. Markii la soo geliyey, waxaa loo macnihii dhaafshay shubka hoose, dabaqa qaybta hoose ee madaxweynaha Soomaaliya marka uu cabsado rasaasta uu ka galo. Mararka qaar marka lasoo xabadayo madaxtooyada, waxaa weeye meeshaas Turki baa dhistay, meeshaasi dhulka hoostiisa ayuu ku gambadaa, waa shub. Meeshaas iyada ah ayaa la geliyey. Shirkan hadda ayuu socdaa natiijada.